Daawadayaal, waa mar kale iyo qayb xiise leh oo ka mid ah xusuus qorkii Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil ee dhacdooyin diblomaasiyadeed oo uu goobjoog u ahaa. Daawadayaal, qaybteennan cusub waxaynu ku eegi doonaa kulan layaab lahaa oo dhex maray madaxweynihii hore ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, iyo madaxweynaha waddanka Uganda, Yoweri Museveni. Kulankaasi oo ka dambeeyey kulankii aynu hore uga soo warrannay ee Cigaal la yeeshay madaxweynihii waddanka Kenya ee dhowaan geeriyooday, Daniel Arap Moi. Waa kulan uu madaxweynahaasi Moi hore ugu dhiirigeliyey Cigaal inuu Kambaalo ku booqdo Yoweri Museveni. Mar madaxweyne Cigaal iyo golihiisa wasiirada qaar ka mid ahi iyo diblomaasiyiin uu ka mid ahaa Cawil Cali Ducaale ay doonayeen inay dardargeliyaan dadaalada Somaliland ugu jirtay aqoonsi ay ka hesho dunida, gaar ahaan dalalka mantaqadda. Waxaanay qaybtani ku bilaabmaysaa sidan. Waa mar kale Ambasador Cawil Cali Ducaale oo ka hadlayey sidii ay ku tegeen Kampala iyo wixii ay kala kulmeen madaxweynaha waddanka Uganda, Yoweri Museveni. Ambasador Cawil Cali Ducaale oo xusuus qorkiisaasi inooga warramaya waxa uu yidhi: "Diyaarad gaar ah ayaanu ku tagnay Entebbe, halkaasi oo ay jaaliyadda Somaliland ee ku nool Uganda si diira noogu soo dhoweeyeen. Madaxweyne Yoweri Museveni wuxuu ku sugnaa wakhtigaasi beerta uu ku leeyahay meel u dhow magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, taasi oo u jirta 120 kilomitir. Goor casar ah ayaanu gaadhnay halkaas oo uu Museveni si diiran noogu soo dhoweeyey. Ilaa iyo 1000 neef oo lo ah ayaa beerta u daaqaysay. Intii aanu shirku bilaabin ayaa caano lis ah oo caano lo-aadana loo keenay. Caano lis ah oo kuwaasi ka macaanaa weligii maan cabin," buu yidhi Ambasador Cawil Cali Ducaale. Markii shirkii noo furmay ayuu madaxweyne Cigaal warbixin dheer ka bixiyey qadiyadda Somaliland iyo jidka dheer ee ay u soo martay lasoo noqoshada madax banaanideeda. Kulankaas Cigaal la yeeshay madaxweyne Museveni waxaa ku weheliyey wasiirkiisii wasaaradda warfaafinta ee wakhtiga, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, wasiirkiisii howlaha guud, Yuusuf Quraab, wasiirkii madaxtooyada ee wakhtigaasi, Deeqa Jaamac Culujoog, iyo aniga, buu yidhi, oo ahaa Xuseen Cali Ducaale oo loo yaqaano Cawil. Ambasador Cawil oo arrintan inooga sii qisoonaya waxa uu yidhi: "Wadahadalkii Cigaal iyo Yoweri Museveni sidan ayay u dhaceen. Museveni ayaa waxa uu yidhi: 'Madaxweyne Cigaal, waad ku mahadsan tahay warbixintan aad iga siisay Somaliland. Waxaanan kuu sheegayaa inaan aad ula socdo arrinta Somaliland iyo tan Soomaaliyaba. Waxaad iigu timid inaan gacan kaa siiyo gooniisutaagga Somaliland. Miyaanad ogeynsi in aan ahay shakhsi aaminsan Pan Africanism waxa loo yaqaano, oo ah ummadda Afrika oo mid ah?" Intaas markii uu Yoweri Museveni ku yidhi Cigaal ayaa waxa uu Cigaal ugu jawaabay: "Aniga naftaydu beri fog waxaan aaminsanaa Pan Africanism, laakiin duruufo ayaa adduunkii ku soo kordhay. Dadka reer Somalilandna markii ay jamhuuriyaddii Soomaaliyeed burburtay ayay xuquuqdoodii dib ula soo noqdeen. Waxaanu gacmaha uga xidhannahay Soomaaliya oo ilaa maanta dagaal sokeeye ka socdo. Haddii ay dowlad dhisan lahaayeen, arrintayada beri hore ayaanu wadahadal ku dhammaysan lahayn." Yoweri Museveni ayaa hadalkii kusoo noqday oo waxauu yidhi isagoo Cigaal la hadlaya: "Waa cadaalad darro in laydinla sugo Soomaaliya oo maamul dhisan karila. Madaxweyne Cigaal, ma ii ballan qaadaysaa in haddii aan gacan kaa siiyo gooniisutaagga Somaliland aad wadahadal la furayso marka ay Soomaaliya ku guulaystaan inay dowlad dhistaan?" Cigaal oo hadalkaa Yoweri Museveni ka jawaabaya waxa uu yidhi: "Madaxweyne, ballankaas aniga ayaa kuu qaadaya. Arrimo badan ayaa u baahan in wadahadal lagu dhammeeyo. Waxaa ka mid ah hantida aan wadaagno iyo deymihii lagu lahaa jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee xijaabatay." Yoweri Museveni ayaa hadalka ku soo noqday isagoo la hadlaya Cigaal, waxaanuu yidhi: "Waxaan la hadli doonaa Robert Mugabe, madaxweynaha dalka Zimbabwe. Isaga ayaa oday u ah dalalka ku yaala Koonfur Afrika. U tag oo isagana qadiyadiina ka dhaadhici si aanu isku kaashanno, aniga, isaga iyo madaxweyne Moi oo aad idinla safan. Madaxweyne Cigaal, waxaan kuu sheegayaa markii SNM la dagaalamaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, wasiir ayaan u diri jiray Jabuuti si uu warbixin la xidhiidha SNM iigu soo ururiyo. SNM Isaaq ayay ahayd. Beelihii kale ee idinla deganaa Somaliland lana safnaa Maxamed Siyaad Barre ma ka qaybgeliseen dowladda?" Cigaal oo arrintaasi ka jawaabaya lana hadlaya Yoweri Museveni waxauu yidhi: "Haa madaxweyne, gabadhani," isagoo markaa u jeeda Deeqa Culujoog, "waxay ka tirsan tahay beelihii naga soo horjeeday, waana wasiirka madaxtooyada ee hadda. Somaliland beelaheedu waa ay ka gudbeen arrintaasi, waxaanay u midoobeen inay wax wada qabsadaan. Yuusuf Quraab wuxuu ka soo jeedaa beelihii naga soo horjeeday, waana wasiirka howlaha guud." Yoweri Museveni ayaa hadalkii qaatay oo Cigaal uga dambeeyey hadalka, waxaanuu yidhi: "Waa arrin wanaagsan. Wasiirkan arrimaha dibadda ee inala fadhiya, Didi Agada, waa Iidi Amiin inadeerkii. Iidi Amiin markii uu madaxweynaha ahaa waa ninkii aad noo gumaaday, haddana aad ayaan ugu kalsoonahay." Sidaasi ayuu ku dhammaaday kulankii Cigaal la yeeshay Yoweri Museveni. "Waxaan xasuustaa," buu yidhi Ambasador Cawil Cali Ducaale, "7dii habeennimo ayaanu shirkii ka soo baxnay. Waddada hormarta beerta madaxweynaha waa waddada loo maro waddanka Ruwanda. Waxaa naga hor yimid boqolaal baabuur oo ciidan ka buuxo. Waa ciidankii Paul Kagame watay ee qabsanayay Ruwanda wakhtiyadaasi." Daawadayaal, intaas haynu kaga gudubno. Waa qayb ka mid a xusuus qorka buugga caanka ah ee taariikhda Soomaalida ee uu kaga hadlayo arrimo fara badan oo uu soo taagnaa Ambasador Cawil Cali Ducaale.